Hadima sharafeedan oo uu sameeyey Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, oo ah beeldaajaha guud ee beelaha Cali Jibraahiil, islamarkaana lagu soo dhoweynayey suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo waftigiisa oo maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso, ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mida isimada dhaqanka gobolka Bari, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horreyn hadalka isaga dambeeyey qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka, iyaga oo kelmado soo dhoweynaha u jeediyey suldaanka iyo wafdigiisa. Waxaana hadalka ugu dambeeyey xubno ka mid ah wafdigii suldaanka iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland.
Anigoo ku hadlaya nabadoonnada beesha Cali Jibraahiil, waxaan wafdiga sharafta leh iyo inta ummad meesha joogta oo dhan, wafdiga dabcan suldaanku wato, ku soo dhoweynayaa salaan iyo, maxaanku idhaahdaa, soo dhoweyn qalbiga iyo gacmaha ku dheehan iyo caleemo qoyan. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baanu maaragtay maxay ahayday idiin maamuusaynaa, idiin sharfaynaa, idiin karaamaynaynaa.
Annaga warkayaga waa haysaan. Shirkii Ceelmu aanu ku qabannay oo beesha Warsangeli iyo bahwadaagteedu ku qabatay, wixii go'aamadii ka soo baxay waa dhegaysateen. Waxayla tahay nuxurkiina waa la baxdeen. Innagu tol baynu nahay, waxbayna kuma kala qarsoona. Taariikh ahaan iyo degaan ahaanba Mursal baa sheegay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Dadka meesha jooga xog xaaladda ka jirta gobolka Sanaag xog hadda looga warramo uma baahna, oo xogogaal baa loo wada yahay. Waxaan leenahay inta u guntan oo suldaanku ugu horeeyo oo hadafkooda koobaad yahay inay nabad ku soo dabaalaan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay garabkiinaan ku nahay taas.
Ceergaabo waa xaaladeedu wadaagtihiisay tahay, ummaddaasa ku wada noolayd, maantana waa lagu kala maqan yahay. Waxay u baahan tahay intii, maxaanku dhahdaa, aynu ka mudan tahayna maanta inaan isu sheegayno ma aha. Waxaan rabnaa dhib ma rabno, balaayo ma rabno. Dadkeennoo degan ayaanu, maxaanku dhahaa, wax badan loogu dulqaadanayay. Maantana waxa weeyaan haddii nabad laga helayo waaba laga oggolaan lahaa. Hadda iyagaaba xarka lagu sii hayaa oo iska soo socda. Marka taasaa waxay nagu kallifaysaa inaan isdifaacno, waana shay sharci ah.
Islaan Ciise Islaan Maxamed, Ugaas Cabdifataax, Ugaas Yaasiin ayaa madasha ka hadlay. Sidoo kale Beeldaja Cali Faarax oo isagu sameeyey qada sharaftan ayaa ugu dambeyn hadalka kusoo dhoweeyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Ceerigaabo sidii horeba loo sheegay baa meel la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Annagu sidii ragga hore sheegayba odhan mayno annagaa le, waa la wada degan yahay, waana la wada leeyahay. Anigu aqoon baan u leeyahay waddooyinkeeda iyo dadka degan. Haddeerna lama wada joogo, sifada lagu kala tegayna waa la og yahay. Waxaan soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa sifo kasta iyo dariiq kasta oo dadkii guryahooda ka soo qaxay ay guryahooda ugu noqonayaan ooy si nabadgelyaa guryahoodii ugu noolaanayaan. Arrintaasaanu ka shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay nabaddu cid walba dan bay u tahay, cid gooniya danu ma aha. Nabaddu reer Ceerigaabo dhan bay u tahay.
Suldaan, soo dhowow, dadkaaga iyo dalkaaga iyo deegaankaagii baa timid, marti ma tihid, adiga iyo wafdigiinna. Intaasunbaa odhan lahaa anigu, wixii kalena insha Allah hoos baa iska dhahaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaanu nahay beelaha Harti oo guddoonka noogu yahay suldaanku, ilaa hadda waxaanu taaganahay war nabad baanu u baahannahay. Ummadda nabad baa deeqda, wada noolaanshaa deeqda, wada jir baa deeqda. Guud ahaan geyiga Soomaaliyeed meel kastoo dhibi ka jirto waxaanu ugu baaqaynaa in nabad lagu wada noolaado. Islaam baynu nahay, Soomaali baynu nahay, waxay noogu badisaa nabadda. Marka weli waxaanu taagannahay nabad.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, soo dhoweynta aad nala soo dhoweyseen suldaanka iyo wafdigiisa waanu ku wada faraxsannahay. Kasoo qaybgalkana waa ku sharfantiin, waana sharafteen baan odhan karaa. Allah ina shafro idinkana. Kasoo qaybgalkaas aan ugu talagalnay micnaha ay leedahay waxa weeye afka lagu ballaarin maayo, laakiin waa maslaxad iyo khayr weeye.
Cid ka weyni ma jirto baan u malanayaa isimadii hadda Jooga gobolka Bari, isagaa hoggaano ah. Waa nin khayr qabo oo sharaf leh oo magac leh. Aad baanu annagu u soo wada shaqaynay muddo badan, wuuna ku mahadsan yahay isaga iyo odayaashiisa iyo waxgaradkiisa maanta halkan ugu casumay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa.